Wallahi Faadimo runteeda waa free jidhka Muuse. Wallahi runtaa waa jidhkii way naftii u keentay waa ninkii ku soco.
Inuu maaragtay adduunyadii iyo kalgacaylkii iyo waxaan ku idhi wax walba uu bilaabay inuu ilmihii la qaato, inuu anigii i wareejiyo, inuu i kaneeyo. Cabdiqaadir oo ninkii waan jeclaaday. Ninkii waan jeclaaday. Habeenkii dambe isagoo halkii sariirtiisa iska jiifa, waxaan ku idhi baa intaan sidee usoo labistay oon gurigoo dhan nal ka dhigay, oon masqushii hagaajiyey, oon wixii oo dhan, oon go-ii bedelon, adduunkii bedelo, qolkii jiifka, oon bahal bijaamo ahoo noocii ugu dambeeya soo xidhay ayaa
Hay, hay, waa jimca caawe. Hay hay haye.
Baa waxaanu daaray lilalowlow, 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 lilallow, lilalowlow, lilalowlow, caawo jumcaan qolka qalinka galine xabiibiyow laadiskow anay hayaay. Cabdiqaadirow, waxaan isku dayey inaan waxaan ku iri jacaylka adduunka, kalgacaylka adduunka aan siiyo soo jiidasho. Waxaan ku iri kaaleska arag, waxaan ku iri marba hees u qaad, halkan gee yaa, waxaan ku iri yaa noocba noocda tiiba Talyaani. Taankii waa ka Cabdiqaadir oo bilaabay. Waa ka waxaan ku iri markuu aan 2 bilood sidii ku waday ayaan bilaabay, ayuu bilaabay inuu isagii dee allah wallahi waxaan maqli jiray customary ka wala kasnin iyo kaba waa la rogaa. Ninkii oo masalahay daba wato, noloshaydii baa tahay, waan ku jeclaaday, waan kaa helay, waan ku kaneeyey, haa, wax walbood u baahan tahay waan kuu samaynayaa. Markaasaan kula walba ii samayn lahayd miya ahaa waay. Cabdiqaadir waa kaygu yidhi anu mogta waan isa soo xidhay oo ilmihii waxaa moodoon labada carruurtaan haystaa mogtahay. Ka waran baan kuri haddaan cunug dhalo. Cabdiqaadir oo intuu kasoo booday sariirtu muri maya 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 maya, cunug maya, waan iska baashaalaynaa. Waxaan kuri telefoonadaan kala qabanaynaa, dalxiis, boorsadeenna, labada ciyaalka. Hadda maxaa wii waa iyo jaqaaq iyo ilmaha kacaya, mantag iyo dhagax aan qaniin halkan ma yaalaa iyo xamar halkee laga keenaa iyo ciid yaroo ii keenaan jimdhi iyo basali baa i dhibtay iyo shiir baa soo kacay iyo waxaas ma doonayno. Waxaan rabnaa nolol yaroo habiyaan haysanaa, nolosheenna aan haysano, haynaga qasin. Labadan caruurta way waaweyn yihiin, nin walba qolkiisa ku jiraa, aniga adigana qolkeenna. Markaasaa waxaan qaaday jiimkii Cabdiqaadiro, jiimkii soo xasuuso, jiimkii cakuyey baarashada barbaha
Cuduro.
Cakuyey baarashada barbaha cuduro ciishada ku bartan caanahaantay naftehay ciil dee dib baan u noqday. Waa ka igu yidhi dhegayso walaalo, wax la yidhaahda ilmo habay maqashiinin. Naagtii haddaanan ka hor dhali, haddaan ka hor dhali lahaa haa, laakiin inay igu tiraahdo igu daydo ilmu dabaday dhalay, never ever. Thank you Cabdi walaalo.
Thank you. Haye.
Ha ka yaabin buu yidhi. Waa ka waxaan ku idhi dee qaracan aniga dee ciil baa hayaa, waxaan sameeyaan garan lahay, ninkan ilmama doonayo. I love you too walaal. Wuxuu ilmama doonayo, aniga balambalkayga baa isqoorsaday. Cabdiqaadirow, meel alla meelaan iska dhaqaajiyo, meelaan iska doono male. Waxaan go'aansaday dee qofkii ku doonaya waxa loo dhalaaya, nin ilmama doonayo ile maxaa ilmihiisa ii soo arkay. Ninkani jidlamar ku qurux badan, joog ku qurux badan, wax walba ku qurux badan. Taankii walaal Cabdi Qurxo, wax walba ku qurux badan. Waxaan dhegaystaa Cabdiqaadirow heesuu Salaad Derbi qaadi jiray, Allah u naxariistee. Dabayl yahay inaan ku dirtan rabayeya ugeedanabkaan jeclaayeya heeha, heesaasaan dhegaystaa.
Haye, haddaa hadda gabadhiyo ninkaa saxan 100%.
Soomaalida markay saa isku guursato waxay rabtaa inay carruur yara daadiso. Horta inaad isbarataan 2 sano, carruurta iska daysaan, wada dalxiistaan, wada baashaashaan, isqaadqaadaan, idinka waqtiisa siisaan. Waxay rabtaa caawa markaad guursato berina mata ku waalato. Lagugu dhufay ku soco.
Bilo dhan baan joogaa anaa isagaan ku dayay.
Hay hay.
Waxa dhacday, okay, hooya tasraa darbi wuu noolyahay, cimri dheer Allah sii caafimaad. Adduunyo adduunya xaalkaaba, adduunya xaalkaaba. Waxa dhacday inkaarba waa naagtii ha lasoo furo, Cabdiqaadiro. Xaafadii unba ambulance soo istaagta, wiiw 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 wiiw, ambulance cirkii dhulka, ambulance cirkii dhulka. Ninkiibaa gabadhii dhirbaaxay. Naagtii boolis bay ninkii u wacday. Isagii intuu daaqada ka arkay ninkii oo booliskii wado uu naagtii dhirbaaxay, Cabdiqaadiroo hugugufdha ninkiiba hal dhirbaaxshaa u geli, web web oo ninkii dagaal buuba galayba. Wuxuu u hiilanayaa naagtii.
Adkaatay. Haddaan qosli karaa, haddaan dhegaysan karaa. Ku soco. Wallahi waa
Naagtii buu u hiilanayaa, naagtii buu u hiilanayaa. Waa ka halkii galay, waa ka iyadii guriga u tegayba, kabala'aan buu guriga ugu tegay. Haa, ilmaheedii buu sinta ku wataa, ilmaheedii miyuu ku dilay? Wuu dhayayaa. I'm sorry, waan ka xumaa inaan kaa tegay. Miyeelaada ma laabtun bay gelisay isyadii. Intaan orday huguguguguf oon ka degay baa waxaan ku idhi, ka foq baan ku idhi, anaad ninkayga tahay, naagta ma qabtid. Waa ka igu yidhi intuu af English igula hadlay buu igu yidhi, "Who is you?"
Yaa.
"Who is you?" buu igu yidhi.
Yaa tahay? Who are you? Hey, who is you?
Ingilishkayga caawa raaxataa u kala lumay markaa.
Hey. Who is you? Haye.
Who is you iyo how are you waa isku hala dhegeyso. Cajalada igu xir, adigaan ku aqaanay.
Haye.
"Who is you?" buu igu yidhi, Cabdiqaadir, "Who is you?" Me and me baan ugu qoray.
Haye.
Meeshii buu taagan yahay, Cabdiqaadirow. Waa ka igu aniga ku yidhi, animaasaa i leedahayo inta guri maya ma istaji, gabadhana caawinaya, gabadha way dhibaataysan tahay. Say ku tiri, "Orod naagtaada raac," bay ku tiri. Afka waan garanaya anu marka. "Naagtaada raac, naagtaada raac," bay ku tiri. Waan ku caawinaya, waa caadi, way isugaysaay ah.
Haye. Mi aan miidaas haysaa weli adigu?
Raacaan, Cabdiqaadir, gurigan tago iska ooyayba, ilin fiq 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 oohin. Gabadhu ninkeedii bay jeceshahay. Ninkii baa soo xumeeyey dee. Ninkiina markay xidhay ee boolista ugu wacday, warqadeedii buu siiyey. Cabdiqaadirow, kamay soo wareegin gabadhii 3 bilood. Horta markuu gurigii yimid anigu waan ka aamusay ee lama hadda, ninka waa mashquulsan yahay, wuu baxay. Waxaan ugu yidhi inaan waxaa rabaa intaas dejisid, waan maqnaanaya. Guriga hooyadiisu tegay 2 bilood buu guriga hooyadii ku maqnaa. Qoraal uma qorin, iima soo qorin. Bishii saddexaad wuxuu soo ogaaday inay gabadhii ninkii kala tegeen. Gabadhii ninkii markii kala tegeen, wuuba iga tegay, Cabdiqaadir. Warqadii boosta dalaq.
Furniinka.
Wuuba i furayba, meherkaygana waan haystaa ya.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir, ninkii i fur, ninkii wuu i furay.
Haye, si fiican u yaabaayo.
Wallahi ninkii waa iga tegay. Cayl looma ooy, oohin waan daari, waan dhammaystay. Cabdiqaadirow, anay xaaladdu ijaxjaxadu iska kay furayo, iska lugeynaya meel national park, aniga caruurta iska soconno oo xayawaano ay daawanayaan buu iga soo horbaxay kii gufideydii.
Yaa.
Geedkaygii sogsogtaabaa iga soo horbaxay oo isna iska lugeynaya, xaaladdu jexjexda.
Cabdifarxumo.
Cabdi Foolxumoo lugeynaya.
Haye, mi and me.
Alla manooli, Cabdi Foolxumoo lugeynaya baa iga soo horbaxay.
Haye.
Markaasa waxaan u qaaday, haddaad ruuxis barataan u balad fog ka tago, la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 n, baryo kala maqnaydeen oy karaanta boostuna, marbaad markaad is aragtaan baroorta la kulantaa, Cabdi Falxumo waragtidaade maxaa kugu dhacayo? Maxaa adiga ilmaa xilliga dhaxanta idin wareejinaya baba? Markaas waxaan ku idhi, "Waxba nama wareejinaya, warransid ma guursatid?" Markaasuu yidhi, "Ma guursanina, waxaad igu nacday baan habeenay maalin is weydiiyaa," buu yidhi. "Maxaan guursadaa? Adaaban kaa samri lahaa ilaa haddee." Markaasaan ku ihi, "Cabdifoolxumo iska guursa, wadankii maxaa uga soo guursan weydayo?" "Ma guursanaya," buu yidhi.
Niyadda waxaan kale muu yiraahdo adi ninkii ma ku qaba mise ku furay, waxa ima weydiinba.
Haye.
Mabay odhanba ma lagu qabay, ma lagu furay. Wuxuu yidhi adaaba saa ii galay caku buu yidhi, maxaa aan qof la hadlaayo dee ilaa nin anigu aan kala tagnay isuma jabin karo, ma odhan kara ninkii baan kala tagnay. Aniguna waxaan ku yidhi walaal dee garabkaaga Allaha galo, Ilaahay naaga ku sakhiro. Waxa ima weydiin, uu iska tegey. Marka maalinta Isniinta ayuu Sabtidu ilmaha u yimaada, Axaddan uu iisoo celiyaa. Ciyaalkii buu soo waraystay miya, waxay ku dhahdeen adeer nooma imanin baryahan. Ciyaalkii buu xaggoodu ka soo waraystay, wuu isoo wacay. Markaasuu yidhi oo iimaad sheegin in lagaa tegay beerkii. Wuxuu ii qaaday mataqaana, wuxuu ii qaaday heestii, ma xasataan hees ay qaadi jirtay daadis ahayd oo ahayd ma lagaa tegay. Waxa qaadi Xaliimo Khaliif Magool baa qaadi jirtay.
Allahu naxariisto.
Allah u naxariistay. Daadis bay ahayd hadda korka ma.
Haya. Shakira heestii soo eegeysaa lagugu dhufay. Adigu amar xaasi Shakira Cabdifoolxumadii ee dembiga gasha ku naabatay saan u fahmay. Nafsigu waa kaa waa soo rogaa celiyey. Intii caawa dhan lahayd Shakira waa saxsan tahay. Ku biyey cabba. Ilaa nafsigii haddaad geli leydin saa ugu soo laaban lahayd Cabdi. Yaa. Okay, Shakira telefoonaa soo gala.
Wuxuu igu yidhi hay, wuxuu bilaabay inuu ixidhiidhiyo, see tahay, caafimaadkaa ka waran, xaaladood alla ma kuu roonya, babababa sheekuu keenay. Cabdiqaadirow, anoo balakoonka gurigayga taagan mise halkaa waxaan ka arkaaba ninkii oo gabadhii xataa gaadhiga uu kasoo qaaday, intuu gaadhiga ka dejiyo kor buu u hayaaba, iyaduu kor u hayaa. Kor buu u hayaa. Farxadda ninka ka baxaysa qofaad jeceshahay fiicana adduunka, farxadda ninkaa ka socotayo siduu isleeyahay ma malayn kartid. Adduunka yacni waxaan kugu soo koobi karaa halkan maaha. Cabdiqaadir, waa ka waxaan ku idhi Ilaahay amarkiis aan aayar iska xidha daaqadii, samir weel ka buuxiso, kii baan u bilaabay Cabdifoolxumaan qosol u bilaabay. Cabdifoolxuma wuxuu igu yidhi dhegeyso, waxaan u baahanahay inaan sidaada banaanba aan maxaan ku dhahaayay waqti aan isla qaadano, wixii hore ee dhacayna aan kaa raaligeliyo, caruurta ila korso, 3 shan aad u hay, 3 shan aan haynaya, 4 shan anaa wiiga haynaya. Waa ka guri waxay iska daamis ku noqonaa.